Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa barnaamijkeenii Kaabe, xalqadiisii 14aad. Barnaamijkan Kaabe xalqadiisan ama fadhigiisa waxaynu kusoo qaadan doonaa sidee loo abuurtaa caado cusub ama mabaadi'da ay ku taagan tahay in caado cusub la abuuro. Waxaa la tilmaamaa qofku caadooyinka uu leeyahay iyo horumarka uu doonayo inuu gaadho waxay isku yihiin lidi. Haddii qofka caadooyinka uu leeyahay ay yihiin caadooyin wanaagsan, waxaa u fududaanaysa ahdaafta nololeed iyo halka uu doonayo inuu gaadho. Balse qofka marka caadadiisu ay tahay mid ka hor imanaysa doonistiisa amaba ay tahay caado lidi ku ah oo aan horumarkiisa u wanaagsanayn, waxay ku noqotaa caqabad, islamarkaana waxa ay u diidaa horumarka uu doonayo inuu nolosha ka gaadho amaba halka uu doonayo inuu xaqiijiyo ee uu sanadka dambe ama 5ta sano ee soo socota uu taagnaado. Saas daraaddeed waxaa la tilmaamaa caadadu inay tahay waxa uu qofku la qabatimay, islamarkaana uu u sameeyo si aan ka fikir lahayn. Tusaale ahaan oo kale, subaxii marka aad soo toosto, haddii waxa ugu horeeya ee safarkaaga maalintii aad ka bilaabaysaa uu noqdo mobilkaaga inaad internetka gasho, waxa ay ku noqonaysaa caado markaad muddo wadid. Waxaadna usoo qaban doontaa mobilkaaga amaba caadada aad u qaban doontaa si maalinta dambe aan ka fikir lahayn. Xitaa adigoo aan ka fikirin ayaad mobilkaaga soo qabanaysaa. Waxa ugu horeeya ee aad booqan doontaana waa meesha adigoo aad dooratay. Sidaas la mid ah, haddii aad subxi marka aad soo toosto ay noqoto waxa ugu horeeya ee aad samayso markaad indhasaa u kala qaado, aad kacdo, Ilaahay yeedhmadiisa aad ajiibto oo salaada aad aado, adiga oon wax kala qabanin, caado ayay ku noqonaysaa. Adiga oo aan ogeynna ayaad samaynaysaa amaba aad soo toosaysaa. Sidaas lamid a, qofku waxyaabaha u caadaysto waa wax horumarkiisa u adeegaya ama wax horumarkiisa ka hor imanaya oo caado noqonaya oo lidina islamarkaana ku noqonaya qofku waxa uu doonayo. Marka caadooyinku inta badan waxay ku samaysmaan habaan ka fiirsi lahayn. Waxyaabo lagu soo celceliyey oo la joogteeyey ayaa inta badan caado abuura, oo qofka waxa caado ka noqda waxa uu inta badan maalintiisa iyo waqtiyadiisa badan uu sameeyo, kuwaasoo aanu uu ku samaynayo habaan ka fiirsi lahayn. Maalmaha hore waxa laga yaabaa inaad wax aad doonayso inaad samayso adigu aad dooranayso, laakiin ashyaada aad dooratay ee aad ku celcelisay maalinta dambe waxay noqon doonaan caado, waxayna ay u dhici doonaan habaan ka fiirsi lahayn. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaanad markii hore aanad ka mid ahayn dadka aflaamta inay daawadaan kumaman aanad ahayn, balse haddii muddo ilaa dhowr cisho ah aad ku wado oo aad daawato, waxaad ka mid noqon doontaa dadka aflaanta inay daawadaan kumaman, sababtoo ah waxay ku noqotay caado. Waayo, wax kasta oo la joogteeyo adiga oo aan dareensanayn ayaad maalinta dambe samayn doontaa. Taasna ayaa loo yaqaanaa caado. Caadiyan sirta horumarka waa inuu qofku samaysto caadooyin wanaagsan oo naftiisa horumarinaya, ee mustaqbalkiisa u adeegaya, doonistiisa u fududaynaya. Haddii aad aragto qof horumar aan weligii samaynin oo natiijada usoo baxda iyo waxyaabaha uu qabto ama wax soo saarkiisu aada u liito, ogow qofkaas waxa uu leeyahay caadooyin liita oo dib u haya. Dhanka kale, haddii aad aragtid qof samaynaya horumar xawliya, islamarkaana natiijooyin wax ku ool ah oo qurux badan samaynaya, waxaad ogaataa qofkaasi inuu leeyahay caadooyin waxa uu doonayo iyo higsigiisa u adeegaya, islamarkaana caadooyinka qofkaasi ay wanaagsan yihiin. Marka laga hadlayo caadooyinka, waxyaabaha uga cajiibsan anigu intaan mowduucan aan baadhaya waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Stephen Guise oo qoray buugga la yidhaahdo Mini Habit. Waxuu kaga hadlayaa awoodda ay leeyihiin caadooyinka yaryar ee la sameeyo. Ninkaas marka waxaa ku jirta qiso isaga ku saabsan oo buuggana sabab u noqotay inuu qoro. Ninkan buuggiisa markuu uu qori doono waxaa ku sababi doona fikrad yaroo kooban oo maskaxdiisa kusoo dhacday, islamarkaana uu tijaabiyey. Ninkan waxa uu doonayay inuu jidhi sameeyo oo uu jimicsado, waxaase ku adkaa jimicsiga uu sameynayo. Markastoo uu is yidhaaho bilow oo caado ka dhigona, caqabad bay ku noqonaysay. Sidoo kale waxa uu doonayay ninkan inuu noqdo qoraa. Qoraanimadaasna waxaa caqabad ku ahayd caadooyinka uu leeyahay. Sidaas daraaddeed qoraalkuna wuu ku adkaa, inuu jimicsigaa sameeyana wuu ku adkaa. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday waxaan la yidhaahdo mini habit, caadada yar, caadooyinka yaryar inuu sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, waxa uu damcay inuu maalintii jimicsiga uu doonayo inuu sameeyo uu ka dhigo 2 daqiiqo oo keliyata. 2daa daqiiqo maalin walba uu sameeyo jimicsi. Maskaxdayda waxaan geliyey, buu yidhi, inaan sameeyo wax jimicsi ah. Waxaa jimicsiga ah ee aan sameynayo inuu noqdo hal push-upna hadday doonto ha haato, ama laba jeer oo aan saa usoo yara wareegay subaxii ha ahaato. Wax aan damcay markaas inaan sidaa ku bilaabo. Markaa wuxuu uu ogaaday inay caadadani ay shaqaynayso. Markuu ogaaday caadadani inay shaqaynayso, waxa uu ku dabaqay hadafkii kale ee nololeed ee uu lahaa.
Kabacdi waxa uu sameeyey inuu dejisto hadaf ah inuu maalintii 50 eray qoro, 50 eray oo aan laba sadar waxa xitaa yani paragraph aan gaadhayn, ilaa wax laba sadar meelahaas noqonayaba ayuu damcay inuu qoro. Kabacdi sidii buu ku damcay, waxaana natiijada caadadiisa yaryar ka dhashay buuggiisa la yidhahdo Mini Habit. Deetana waxa uu ogaaday caadooyinka yaryar ee la joogteeyo inay yihiin caadooyinka ugu wanaagsan ee samayn kara natiijo wax ku wada. Balse caqabada jirtaa, waxa uu leeyahay qoraagaasi, inta badan lama dareemo caadooyinka yaryar natiijadooda, waxayse qaadataa waqti. Haddiise waqti la sameeyo, waxaa runtii fududaanaya qofku inuu caadooyinkaa sameeyo. Haddaba waxa uu ogaaday oo uu markii dambe isweydiiyey markuu arkay caadooyinkan yaryar natiijadooda, sidee bay caadooyinkan yaryari ku shaqeeyaan? Sidoo kale ma jiraan waxyaaba research ah oo awood u siinaya inay caadooyinkan yaryar yihiin kuwa powerful ah? Buuggiisa markaa Mini Habit la yidhaahdo waxa uu kusoo ururinayaaba researchyo fara badan oo runtii uu ku kaabayo aragtidan uu qabo ee ah mini habit, caadooyinka yaryar awoodda iyaguna ay leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxa kaba dhashay buuggiisa la yidhaahdo Mini Habit oo aad akhrin kartaan marka aad doonaysaan inaad caado samaysaan. Ninkaas la yidhaahdo Joseph Gates waxay aada isugu dhow yihiin ninka mawduuceenan maanta inta badan buuggiisa aynu meelo badan aynu kasoo qaadan doono ee la yidhahdo James Clear ee qoray buugga la yidhaahdo Atomic Habit. Markaas inta badan ujeedadu waxay tahay caadooyinku waxay ku abuurmaan waxyaabo yaryar oo aynaan dareensanayn. Waxyaabaha yaryar ee aynaan dareensanayn waxay sabab u noqdaan inaynu maalinta dambe si aan ka fiirsi lahayn aynu samayno. Haddaba marka laga yimaado buugtaas iyo nimankaas qoray aragtiyahooda ay ku saleeyeen howlqabadyada ka dhashay ama natiijooyinka ka dhashay howlaha ay qabanayeen, waxaa dhammaantood ay waafaqayaan xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee ahaa Ilaahay subxaana watacaala camalada uu jecel yahay waxaa ka mid ah camalada yaryar ee la joogteeyo. Saas daraaddeed aragtiyahaasoo dhan waxa ay waafaqayaan oo ay ku aroorayaan xadiiska nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Markaynu dhanka kale ka istaagno, ninka la yidhaahdo James Clear ee qoray buugga la yidhaahdo isaguna Atomic Habit waxa uu ka hadlayaa inta badan marka aynu caado samaynayno waxaynu isku daynaa inaynu caadada aynu samaynayno wax weyn ku bilowno, inagoo iska indhatirayna awoodda iyo waxtarka ay leeyihiin caadooyinka yaryar. Marka waxa uu qoraagani isaguna ku talinayaa qofku halkii uu caado weyn ka caadaysan lahaa oo uu wax weyn ku bilaabi lahaa, qofku waa inuu wax yar ku bilaabaa. Tusaalahaan oo kale waxa uu soo qaadanaya qofku marka uu doonayo inuu akhriyo waa inuu akhriskiisa ku bilaabo wax yar, inuu ku bilaabo maalintii oo kale inuu half bog akhriyo ama uu bog akhriyo ama laba bog uu akhriyo. Waxa ugu badan ee uu leeyahay inay iyaduna uu soo qaadanayo oo uu leeyahay markaad doonaysa inaad caado abuurto, yaanay caadada aad abuuraysaa 2 daqiiqo oo keliya hata kaaga badnaanin, si ay caadadaas marka aad ula qabatinto oo aanad culays u dareemin, hadhowna ay noqoto waxaanad ka fiirsi aanad u samaynin. Haddii aad doonayso, buu leeyahay, inaad caadadaadu ay noqoto mid suurta gasha oo kuu hagaagta ama noqoto mid hirgasha kuna siisa natiijo wax ku oola, waa inaanad ku bilaabin wax weyn, balse waxa ugu yaraad ku bilowdo. Wax kastoo aad doonayso inaad qabato waa inaad waqtiga ugu yaraad geliso si ay kuu siiso natiijada ugu ballaadhan. Inagoo aan inta badan aan dareemaynin, waxa uu leeyahay waxa caqabada inta badan caadooyinka yaryar natiijada ayna siirayaan hore uma dareeno. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad doonayso inaad jimicsato oo aad tahay qof cayilan, ma dareemaysid in cayilkii uu kaa dhacay maalmaha ugu horeeyaba. Khaladaadka ugu waaweyn ee aynu galano waxaa kamid ah inaynu markaba natiijo aynu eegno waqtiyo dhow. Sidaas daraadeed waxaa laga yaabaa bil ilaa 2 bilood inay kugu qaadato inaad natiijo yara dareentid, balse maalmaha ugu horeeya haddii aad natiijo raadisid, buu leeyahay, natiijada ma heli doontid. Haddaba su-aasha marar badan soo noqnoqota ee asxaabtan ayaga timaada marar badanna markaanu meelo badan aanu joogno inta badan aanu ka doodno waxaa kamid ah: sidee ba haddaba caadooyin cusub lagu dhisi karaa amaba lagu kasban karaa? Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa afarta mabda ee ay leedahay marka caado cusub la sameynayo. Afartan mabda waxaynu kasoo qaadanaynaa buugga la yidhaahdo Atomic Habit ee uu qoray James Clear. Inta aanan kula wadaagin afartaa mabda, waxaan doonayaa inaan afartaa mabda afar shay oo ku xidhan aan kula wadaago. Waxaa jirta wax la yidhaahdo wareega ay caadadu marto ama habit loop wax la yidhaahdo ayaa jira. Habit loopkaasi waxa uu inoo tilmaamayaa
Caado kasta oo cusub oo abuurmaysaa waxa ay martaa afar wareeg. Afartaas wareege ay marto waxaa la yidhaahdaa habit loop. Habit loopkaasi waa wareega ay caadadu marto. Marka stageka koowaad ee ay caadadu ka abuuranto ee ay marto waxaa la yidhahdaa cue, kaasoo ah waxa ku xasuusinaya caadada aad doonayso inaad samayso. Markaas Mar kasta oo aad doonayso inaad caado cusub aad samaysato ama shay aad caado ka dhigato, waa inuu jiro wax ku xasuusinaya. Calaamad bay noqon karaan ama waxay noqon karaan wax ku dareen gelinaya. Dareenkaasi markaas waxa uu sabab u noqon doonaa inaad yeelato caadadaas. Caadadaas marka aad yeelato, waxa ay usoo gudbaysaa ama stageka labaad bay usoo gudbaysaa oo la yidhaahdo craving. Cravingkaasoo noqonaya rabitaan. Markii shaygii wax ku xasuusiyey aad hesho, waxa kugu dhalanaya rabitaan ah inaad samayso caadadan, kaasoo noqonaya dareen xamaasadeedkaaga kugu qasbaya inaad samayso waxa aad caadaysatay. Marka rabitaankaasi uu kugu dhasho, waxa imanaya inuu yimaado inaad jawaab celin aad ka bixisid, responses inaad samaysid, oo noqonaya stageka saddexaad. Stageka saddexaad waa inaad jawaab celin aad samayso. Jawaab celinta aad samaynaysaa waxa weeyaan inaad caadadii aad caadaysatay aad doonaysa inaad qabato inaad ku dhaqaaqdo, oo jawaab celinta waxay noqonaysaa inaad samayso fal aad samayso oo hawshii aad ku dhaqaaqdo, isla markaana aad gudab gasho sidii caadadan aad u samayn lahayd. Tusaale ahaan oo kale, waxaad fadhidaa kofeegaad jeceshahay. Kofeega markaad jeceshahay, waxaad fadhidaa cafeteria baad fadhidaa. Cafeteriga aad fadhido waxa uu noqday calaamadii ku xasuusinaysay. Markaad xasuusato, waxa kugu dhashay dareen ah inaad samayso dalab aad samayso. Dalabkii marka uu ku galo, waxa aad doonaysaa inaad ka jawaabto oo aad cabto. Cabitaankaas aad cabtay waxa uu noqon doonaa jawaab celinta aad samaysay. Jawaab celinta aad samaynayso waxa ka dhalanaya waxa la yidhaahdo wareegga afraad oo la yidhaahdo reward. Rewardku markaa waxa uu noqon doonaa naftaada waxa aad doonayso inaad ku abaalmariso, oo abaalmarintii ama maxsuulkii kofeega aad dalbatay ka dhashay maxaa uu noqday? Inaad noqoto qof firfircoon. Sidaas daraaddeed, caado kasta oo abuurmaysaa waxa ay martaa afartan wareeg.
Haddaba afarta mabda ee sababta waa inay caado cusub ay samaysanto waxa kowkaa: caadada aad doonayso inaad caadaysato ka dhig mid kuu muuqata. Caadooyinka fiicfiican waxa ku xasuusinaya ka dhig wax kuu muuqda oo bay'adaada ka mid ah, si hadhow bay'adaadii laftigeedu ay kuugu qasabto inaad xasuusatid amaba aad qabatid inaad caadada cusub aad samayso. Labada shay ee inta ugu badan ugu xasuusinta ama ugu saameynta badan marka aad doonayso inaad xasuusatid waxa weeyaan waa goobta iyo goorta. Inta badan goobta aad ku sugan tahay iyo waqtiga aad joogto waxay ku xasuusin doonaan oo ay xasuustaada dib ugu celin doonaan caadadii aad doonaysa inaad dhisatid ama wixii aad doonaysa inaad caadaysato ama waxaad doonaysa inaad qabato. Tusaale ahaan oo kale, haddii subaxii marka aad soo toosto aad doonayso inaad caadaysato inaad jimicsi samayso, waa in jimicsiga aad maskaxdaada sii geliso amaba aad soo qaadato wixii ku xasuusinayey inaad jimicsi samaynayso. Tusaalahaan oo kale, inaad dharkii jimicsiga ay ku ag yaalin, ama sidoo kale xadhiggii boodmadoo kale inuu ku ag yaallo, amaba qolka aad huruddo ama qolkaaga hurdada baan idhaahdo, meesha ugu horeysa ee kaasoo horjeeda ayaad ku dhejisan kartaa wax ku xasuusinaya caadada aad doonayso inaad samaysato. Tusaale ahaan oo kale, waxaad jirta wax la yidhaahdo morning routine oo kale inaad samaysatid, wax la yidhaahdo howlqabadka subaxii marka aad soo toosto aad samayn karto oo kale, inaad gidaarka ku dhejiso subax walba si uu kuu xasuusiyo waxa aad doonayso. Wax la yidhahdo, qofku markuu doonayo inuu hadaf dejisto, xitaa laftigeeda hadafka uu dejisanayo waa inuu noqdo mid u muuqanaya si mar walba uu xasuusto. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad doonayso inaad dhakhtar noqoto, dhakhtarka aad doonayso inaad martabadiisa soo istaagto ama cidda aad doonayso inaad ku dayato oo aad kaga dayato dhanka dhakhtarnimada, waa inay tahay waxa ku xasuusinaya. Ha ahaato waxyaabaha ku xasuusin kara waxaa ka mid ah in goonkaagii iyo telescopekii, waxyaabihii ku saacideeyey dhakhtarnimada, inay mar walba ay kaa hor muuqdaan. Saas daraaddeed, waxaa muhiimaddu ay tahay caadada aad doonayso inaad samayso waa inay noqdaan wax kuu muuqda oo mar walba ku xasuusiya waxa aad doonayso inaad samayso. Mabda'a labaad ee salka waa inaad caado cusub aad samayso waxa uu yahay: ka dhig caadadaada mid kusoo jiidanaysa. Caadada cusub ee aad doonayso inaad samayso waa inay noqoto mid aanay naftaadu ka didaynin, balse haddii ay noqoto mid ay naftaadu ka didayso, waxaa laga yaabaa inuu caajis badan uu ku galo. Haddii aad ku camalfashid caadada cusub ee aad doonayso inaad la timaado amaba aad doonayso inaad la qabatinto, isku abaalmari waxa aad jeceshahay inaad qabatid, si abaalmarintaadu ay kugu riixdo ama ay kugu qurxiso caadadii kuga adkayd. Tusaale ahaan oo kale, waxa aad doonaysaa inaad caadaysatid inaad maalin walba 30 daqiiqo oo keliya ta aad wax akhridid, balse waxaad jeceshahay inaad musasal daawato. Waxaa la yidhaahdaa tan caadada aad doonayso Inaad samayso waa inaad waxaad jeceshahay aad ku ladhaa si ay ugu noqoto abaalmarin. Tusaalahaan oo kale, haddeer tan aynu ka hadlaynay ee ah waxaad doonaysaa inaad 30 daqiiqo aad wax akhrido, balse inta badan waxa aad jeceshahay oo caado ku ah inaad musalsal daawato. Markaas waxaad samayn kartaa, haddii baad odhan kartaa 30 daqiiqo aan wax akhriyo oo aan buug hebel akhriyo ama maade hebel aan akhriyo, waxaa naftayda ku abaalmarin doonaa inay musalsalkaa daawato. Ama sidoo kale waxaa tahay qof jecel inuu asxaabtiisa la baxo oo uu makhaayadaha iyo meelahaas kusoo diriro. Waxaad odhanaysaa markaas waa inaan 30 daqiiqo aan wax akhriyo. Markaan 30-kaa daqiiqo aan wax akhriyo, waa inaan markaas asxaabtayda aan raaca. Abaalmarin noocaas oo kale ah ay samaynaysaa. Waxa ay leeyihiin, caadada aad doonayso inaad samayso waa inaad caado cusub, caado hore oo aad jeclayd aad ku xidhaa. Marka caadadaada cusub ee aad doonayso inaad samaysato waxaad ku ladhaysaa caado hore oo kuu samaysnayd oo hore aad ula falgashay, si markaa tan cusub ee aad doonayso ay kugu fududaato. Mabda'a saddexaad ee salka u ah qofku inuu caado cusub uu samaysto waxa uu yahay: ka dhig caadadaada mid fudud. Inta badan dadku markay doonayaan inay caado sameeyaan ama shay ay la qabatimaan, waxay sameeyaan inay waxyaaba culculus ay ku abuuraan. Sidii hore aynu usoo sheegnay, labada qoraaba ay isku waafaqeen, inta badan dadku waxay sameeyaan inay waxyaabo waaweyn ay ku bilaabaan. Tusaale ahaan oo kale, qof baa doonaya inuu jimicsiga bilaabo, jimicsigana uu ku cusub yahay. Haddii uu qofku jimicsiga markiiba uu ku bilaabo biro iyo wax lamid ah, ama uu yidhaahdo muddo 2 saacadood ah ama saacada ayaan jimicsi samaynayaa, way ku adkaanaysaa. Markaas sida uu James Clearba sheegayo, waxaa wanaagsan qofku caadada uu doonayo inuu la qabatimo inuu wax yar ku bilaabo. Waxa ugu yare uu ku bilaabayo ee ugu wanaagsan ee caado u noqon karana waa 2 minute. Balse waxa uu qoraagani u tilmaamayaa, caado marka aad doonayso inaad samayso, waxaa kaaga qiimo badan 2 daqiiqo oo keliyata ayaa kaaga waxtar badan inaad 2 saacadood ama saacad xidhiidha shay aad samaysid. Sababtu ku tahay, buu leeyahay, shaygan aad 2da daqiiqo samaysay wax caajisa iyo culaysa kuma dareemaysid, laakiin marka aad saacad iyo 2 saacadood iyo wax kasii badan aad geliso, waxaad ku dareemi doontaa culays badan iyo inuu farxadda kaa qaadi doono. Maadaama uu farxadda kaa qaadayona, inta badan waxay adkaanaysaa shaygan inuu caado kuu noqdo. Halkan kale waxaa doonayaa arrin kale oo muhiima inaan isagana aan baraarujiyo, kaasoo ah haddii aad doonayso inaad caadada marka aad dhisanayso ay caadadu kuu fududaato, inta badan waa inaad la rafiiqto oo aad la saaxiibto dad hore caadada aad doonayso ula qabatimay. Tusaalahaan oo kale, markaad doonayso inaad caada wax akhrisaad abuurto, waa inaad isku xidho tiim wax akhriya oo aad la saaxiibtid. Markastoo aad doonayso inaad wax akhridona, tiimkaasi si ay kuu challenge gareeyaan oo ay kugu khasbaan inaad wax akhrido, waxay kaa saacidi doonaan inaad akhriska ku baratid oo akhrisku caado kuu noqdo. Haddii aad sidoo si lamida aad doonayso inaad jimicsi aad bilowdo, waa inaad ku biirto koox inta badan jimicsata oo aad xisaabtiin, si ay kugu fududeeyaan inaad la qabatinto caadadaas. Oo inta badan waxyaabaha loo qabto sida tooska ah ee practicalka way ka saameyn badan yihiin waxyaabaha inta badan lagaaga sheekeeyo. Marka waxyaabaha kugu saacidaya ee kuu fududayn kara inaad caado samayso waa inaad hesho cid kugu dhiirigelisa oo kugu garab gasha waxa aad doonayso inaad samayso, ilaa iyo inta marka dambe ay dhiirigelintaadu noqon doonto waxyaabaha natiijooyinka ka dhashay waxyaabihii aad sameynaysay. Ogowna, caadooyinku inta badan waxay ku abuurmaan waxyaaba inta badan aanaan dareensanayn. Mabda'a afraad ee ugu dambeeya ee lagu dhisi karo amaba lagu abuuri karo caado cusub waxa uu yahay: ka dhig caadadaada mid ku qancisa. Markaad caado cusub la qabatimaysid waa wax adag oo naftaadu way diidi doontaa, laakiin marka camalku caado kuu noqdo, naftu way jeclaanaysaa wixii ay hore u nabcayd. Oo sidii tusaalayaashii hore aynu kusoo maraynay, waxyaabaa nafta inta badan caqabad ku noqda waxaa ka mid ah inaad samayso waqti dheer aad doonayso inaad ku bixiso caado cusub aad doonayso inaad abuurto. Balse taas looma baahna. Markaad doonayso caado inaad rakibato amaba aad doonayso caado cusub inaad daaha ka qaadato oo aad naftaada ku dabaqdo, waxay kaaga baahan tahay samir badan. Samirkeeda badanina wuxuu noqonayaa inaad wax yar ku bilowdid si hadhow wax badan ay kugu dhalaan. Marka ugu horeysa wax badan ha rajaynin, ama natiijo wax ku oola marka ugu horeysa ha rajaynin, ilaa iyo inta aad kala qabatimaysid. Markaas haddii aad doonayso caadadu inay kuu fududaato, waxaad u baahan tahay inaad waqti yaroo kooban aad ku bilowdo si ay u noqoto caadadaadu mid kuu suurta gasha. Marka caadadu waxa keliya ay ku qancin kartaa waxa weeyaan waa marka aad la qabatinto. Tusaale haddaynu usoo qaadano, waxa inta badan kugu adkaa amaba aanad jeclayn inaad samayso barashada luqadda Ingiriisida. Inaad bilowdo waad jeceshahay, waad doonaysa inaad barato. Sidee bay marka caado kuugu noqon kartaa?
Waxa ay caado kugu noqon kartaa maalin kasta oo keliyata inaad siiso 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo aad siiso. 10-kaa daqiiqo ee aad siinayso inay noqoto inaad ama wax dhegaysato amaba 10 eray aad ku qaybto. Waxay markaas 10-kaa minid ee aad siinayso ee aad ku qaybiso 10-ka minid waxay kuu dhali doonaan inaad maalinta dambe 2 saacadood iyo saacad iyo wax ka badanba aad sii samayn kartid. Waayo waxaad arkaysaa 10-kii minid ee aad ugu talagashay inaad course-kan aad ku dhigato amaba luqadan aad ku barato, adiga oo ka badiyo 20 minid iyo wax ka badanba sii marinaya. Markaas ha ka baqin amaba ha u arkin caadooyinka yaryar inaanay noloshaada saameyn ku yeelan doonin. Marka ujeedada mowduucan aan u diyaarinay ee aan u sameeyey waxa uu yahay in badan falcelino asxaabta igaga yimaada oo in badanna laygu weydiiyo sidee caado cusub loo abuuri karaa. Marka mowduucan waxaan ugu talagalay walaalahaas inay ka faa'iidaystaan. Mowduuceenan waxaa tixraac u noqon u ahaa, adiguna aad dib ugu noqon doonto, aad u akhri doontaa buugga la yidhaahdo The Power of Habit, buugga la yidhaahdo The Mini Habit iyo buugga la yidhaahdo Atomic Habit ee uu qoray James Clear. Buuggaas oo inta badan lafdhabar u ahaa mowduuceenan ka hadalkiisa iyo diyaarintiisaba. Haddii mowduuca halkan aad soo gaadhay islamarkaana hore aanad noogu xidhnayn, waxaan kaa codsanayaa kanaalkan inaad kusoo biirtid oo aad subscribe-ga saartid, like garaysid, islamarkaana aad la sii wadaagto asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan mawaadiicdan iyo kuwo kale oo la xidhiidha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.